Gudoomiye, meeshaan 7 senataraa ku qoran oo warkooda lasoo qoray. Warkoodana wuxuu ku dhammaada lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan. Yaa diiday waay warkooda in la qaato? Yaa diiday? Qofka dictatorka ahoo diidayaa waayo. Dadka weliba guddigan dad ixtiraam lahaa ku jira waa u badan yihiin. Ma maqnaashay wuxuu ku dhaceen ma ogi, ma madax adeegaa dadkuu soo kordhay ma ogi. Dad badanna waa laga tegi. Aniga xaa laygaaga tega malihi, kuma jiro dadka lasoo magacaabo, laakiin raalliyan ka ah. Warkaygaa adagoo wax jiraan sheegaa, wuxuuna in run laga sheegay u baahan yihiin maahane. Maalin walba in been lagu cabaado ma fiicna. Nin cabsahaayo inuu meehow naga rabo naga baxshana ma rabo. Anaku Ilaahayaan ka cabsanaynaa. Wixii nagu dhici rabana hadda ka horaa shir waxaa jiray, ninkaan cimraynin ceel bageey cirkaa wax looga soo ridaa. Ceel haddaad dhex geliso walxaa cirkuuga soo dhaca waa ku dhacaya, sidii gantaalkan Maraykanka oo qoftii la rabo madaxa looga dhiftoo kale waayo. Ninka ceelka laga qaadi rabo saan xil ku hay maaha, isagoo lagu shaqaystaa haddana la eryaha. Annaka dadkan dalkan doorashaa kasoo socotaa layidhi. Doorashada kasoo socota xisbiyo badan aa doorasho gelaa. Xildhibaanadan doorashaa laga rabaa inay u dareeraan. Dadkii wax ka sheegi lahay beriga hadday xaqiraan oo wax kasoo sheegi lahay oo haddii wax la bi'inayo sheegi lahay, hadday beriga xaqiraan berritiya wax kasoo sheega oo wasaaraddan kaliya baxdo oo sanduuq wax lagu shubahayo kaliya in lagu shubto, ay halaha hadda fadhiya meesha kaliya ay soo baxaan oo ku xidhaysan biilla Soomaaliya oo wasiirada ka ah iyo madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan hadday soo baxaan, wixii kalena bannaanka lagu dhigo ood idinka ku jirtiin, wuxuuna idinka aad ansixiseen, xaggeed hadhow ka gelaysiin? Haddaa la rabaa waxa inaad meel iska saartiin oo dadka xaquuqdiisa aada ogolaatiin, sida xaqiinna loo sheego. Guddoomiyaha guddigan, aniga guddiga u mahad celi maaha, sababtoo ah hadday saxaanaan u mahad celi lahay. Hadday dadka wada qoraan oo qofna yidhaaheen waxeeda lama qaadan, qofna yidhaaheen waa la qaato, loo mahad celi lahay. Laakiin indha adeega iyo inta lala soo istaaga lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, lama qaadan, ma lagu faanaa waay. Guddoomiye, saas ma ahan. Guddoomiyahayna oo aqalka sare, taladan tala xukuna waay, maahina tala akhtiyaara ama baarlamaan gudbiyo maaha. Waxaan aada u codsahaa, wixii la tilmaamo warqadahoodu waa yaaliin, dadki qorayna waa joogaan wakhtiga hore, dadkii laga qorana waa la yaqaan. In dib layskugu noqdo, aqoon-yahankiina waa joogaa. Ninkaan agteyda fadhiyaa ka mid a, maalintiina meehoo fadhiyey. Dadka magacooda ha soo qoro. Qof hebel waxay sheegta lama qaadan war waaye, laakiin kulligood qof wax lageeda la qaato ma laha. Toddobada wixii waxooda la qaato kuma jiraan. Waxbaa wax yar laga qaato, waxaana waxaa loo dhigay si allow sahla oon qaadasho ahayn. Aniga u cabaadi maayo been, dadku waa cabaadana miihi. Wax alla wixii dhacaayo waxay ka dhacaan magaaladan. Magaaladan aan xaquuqdeeda waa loo wada siman yahay, xaqeeda waa la wada qaataa, laakiin eedeeda looma wada sinna.
Dadku hadduu le'do waa la qarshaa. Wariyayaasha jooga magaalada hadday joogaan waxaa la leeyahay waxa ma sheegi kartiin, waxaas ma yeeli kartiin, waxaas ma samayn kartiin. Hadda waxay qaadaan ma sheegi karaan. Qaaraan waxooda duubaynba waa kuwaas, wax ay duubayaan male, nalkoodu ma daaro badankooda. Hadda maanta waaba badan yihiin. Guddoomiye, waxaan jecelahay gacantuun hala taago, wuxuu inaga naqan wuxuu hadday qalad yihiin qaladkooda hala saxo, hadday sax yihiin gacanta horay idoo la wada maqsuud yahay waa u taagaynaa. Warkaygana dadka soo sameeya dadaan necab ah ma ahan, laakiin wasiirkana ma necbi, laakiin shaqada oo hadda uu rabay in loo fuliyo 100% waa kasoo horjeedaa, waana nacabahay, mana fiicna. Dadkan xaquuqdooda ha la ogolaado, waxayan xur ayan u ahaa karin sharcigaa aa la horgeyha, wixii xaq loogu leeyahana sharcigaa looga qaadaa. Dalkaana canshuur waa la qaadaa, dowlad hoosaa qaado, wasaarado kale wax walbaa qaado, iyaguna saasoo kale ayaa looga qaadi doonaa wixii. Laakiin gacantaan ku hayaa wasiirkan wasaaradiisa ku filnaato, wasaaradiisa gacantaa ku hayo. Laakiin dadkan oo haya mataqaanaa madax in la madax banneeyo la rabo, ha madax banneeyo kulligood, yooban hadduu yooban isku duubin, hadduu wada qorahayo weriye kale ma jiraayo, anaa wada qorahayo uu leeyahana, hadda waa dalaan xur ahaynoo degtay tarnimo u socdee, ha naloo caddeeyo. Intaasaan rabaa. Waa mahadsantaa guddoomiye.